Marka horeynu uga soconanaa, wax weyne kuma jiraan. Marka hore aan uga soconno, maxaa kaloo cusbaa?
Libaaxa ma hadlaysaa? Ma jooga miyaa libaaxo? Wuu maqan yahay maleeya ku socda.
Waa talow ma tafsiir baan idiin shidaa marka waa yahay mise hees baan idiin shidaa? Bal aan idinkala ogaade.
Dee apology baa la isu qabsanayaa gala dagaalka oo haddii fikirka la duuliyo. Marka kolleyba niyow dhibaatada ugu badan innaga waxaa inagu hayaa waxaad moodaa mucaaradkeennu inuusan qaab garaysnayn, xitaa qaab mucaaradoo lagu biiri karo ma aha, liannahu fikirka ugu badan wuxuu ka soo qaataa maamullo cadow ah, maamullo duulinaya. Waryaa soo galay.
Degee ku soco u degee.
Maamullo duulinaya qaab burburin aanan weli aaminsanayn ii sheegay dee maamulkii Waqooyi Bari. Rag badan baa waxaad arkaysaa maanta waxay kugula doodayaan ma aaminsani wax Waqooyi Bari la yidhaahdo. Berrito waxay kugula doodayaan Waqooyi Bari waanu aaminsannahay, laakiin sidanaa khaldan, waxaanaa khaldan. In the same time Firdhiya waxbuu khalday, waxbuu saxay, wixii uu saxay wixii uu khaldayna ma sheegayaan, waa generalization bay wadaan. Adduunka oo dhan haddaad fiirisid, Maraykan hadday noqoto, hadday Ingiriiska noqoto, wax meel aanan wax ka khaldanayn ma jirto, oo wax complete ah ama wax dhammaystiran qof sameeyaa adduunkaba ma jirto, lamaba abuurinba. Ilaa iyo ambiyadii hadday noqotona wax unbay sheegayaan waxbaa khaldan, wixiina ma qeexi karaan. Fikirkoodina wuxuu ku salaysan
Solution hataa Kofarko solutionka kuma sheegayaan, moogtahay meeshuu khaladku ka dhacayna. Iminka problem haddaad arkaysid, solutionka waa inaad garataa, xaggaasi waa inay saa noqotaa bay ahayd waa inaad tirahaa.
Absolutely, waddadaasaynu ka lunnay, qaabkanaa loo qaban karay, wixii maba hayaan, wax khaladaba ma jiraba, xitaa ma point garayn karaan wax khaladoo jira.
Yeah. Ma u malaysaa inay downgrade qabyaaladii iyo reemiyinimadu weli ay ku jirto iyo jaahilnimo dowladnimadan aanan aaminsanayn oo waayo arag?
Inaadan anigu wisdomo inaadan anigu waxaan arkaa dadkan Waqooyi Bari degan beelaha, hadday Sanaag noqoto, hadday noqoto Sool, hadday Buuhoodle noqoto, fikir waxaa jira Hargeysa iyo Garoweba laga duulin jiray oo ahaa waa dad baahan, waa dad lacag uun raba oo lagu shubto. Fikirkii uunbay wadaan oo haddana iyagii uunbaa wada hadda ka soo jeeday maamulka. Haddadan waxaa doodan ay ku bilaabatay Firdhiya lacag buu doontay. Yacni fikrada noocaasa waxay ka timid Hargeysa iyo Garoowe oo dadkan lagu bahdilayo. Marka in adeer mararka qaar waxaad leedahay
Oo kolkaa way aqbaleen baad leedahay miya maskaxdoodii inay ismaamuli kareen way iska dhaadhiciyeen?
Dee qofku inferior ma noqdo ilaa uu isagu aqbalo, ma garata? Qofna ma bahdilmo ilaa uu isagu bahdilnaanta aqbalo. Marka qaar badan oo aqbalay baa inagu jira, waa inaynu u dulqaadanaa.
Okay. Okay, su'aalaan halkaa fooqeeyow aan qof Marko halkaa su'aalaan kaa weydiiyo.
Hay garaad, ku soco.
Firdhiya iminka hadduu lacag doonto
Hay.
oo maamul goboleed ahaan waxa uu dowladda xaq ugu leeyahay raadsado, day waxaynu leenahay wasaaraddii caafimaadka, wasaaradda caafimaadku inagu maamul goboleed baynu nahay, inay wasaaradda federaalka la xisaabtanto, wasaaradda warfaafintu, wasaaradda arrimaha guduhu, wasaaradda amnigu, wasaaradda haddii Ilaahay kuu roon yahay masiibooyinku, in ay tagno oo madaxweynaheenii iyo tiim wada socda ay tagaan oo doontaan, ma eeba?
Iyagoo fadhiya soo diri kara gala dagaalka iyagoo meesha jooga.
Garaad waa sax, laakiin
Ma
Okay, ii
ha may
khasab baa inay tagaan
kaadi, ii kaadi, ii kaadi, may ii kaadi, ii kaadi, may ii kaadiya, may may inaad ii kaadi, ii kaadi, halow, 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 ii kaadiya inaad.
wisdom wax yar isug. Garaad waa sax, laakiin laakiin wasaaradaadu intee bay dhisneed horta, ma shaqaynaysaabaa ka horeysa?
Taas waa su'aal. Haddii inagu maamul baynu nahay, malaa'ig ma nihin, laynooma waxyoodo, aayado qur'aan inaguma soo degaan. Nebi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam loo waxyoodo baa la lahaa halkaa ka joog. Inana ibni Aadan baynu nahay, maamul dhan baynu nahay, ee tused waanu saxannahay waa khalad. Haddii qof yidhaahdo waxaas waa khalad, haa, Hargeyse iyo Burco, Hargeyse iyo hebla, no, Miyaanan human being ahayn wuxooda ka hadli karo, odhan kara waxani waa noo saxmeen, waxanina waa naga khaldameen? Ma nihin?
Garad Garad waa Garaad waa sax.
Yaan ka baqanaa? Yaan futadeeda ka qarsanana? Ii kaadi. Ii kaadi.
Garaad, laakiin 20 years waa baahan yihiin.
Isug inaad ergacli Isug.
Xaggee ka dhacaysaa marka?
Halow, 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 inaad ii kaadi, ii kaadi, inaad ii kaadi. Day haddii qofku yidhaahdo war waxana inaga qaldan waa Puntland, war waxana inaga qaldan waa Somaliland, war waxana inaga qaldan isma maamuli karaan, cabsidan iska daaya. Fiidkii baan idinkala hadlay, cabsidan iska daaya. Qof muwaadina kula mida, kaaga lex jeclo badan, kaa jecel, waxaa laga yaabaa adiga inaan kaaga lex jeclo badnahay maamulkan, waayo sababtahay anigu wixii qaldan waan sheegi karaa, waxaan odhan karaa waxaas waa qaldan yihiin, hala toosiyo. Laakiin adigu waxaad ka baqaysaa afkaaga haddaad ka soo saarto in wixii dumaan oo burburaan. Ma ukunba? Ma ice cream ba?
May Garaad, hal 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 su'aalaan ku weydiiye.
Cabsidan iska daaya.
May Garaad, hal su'aalaan ku weydiiye.
Okay. No, ii kaadi inaadeer, ii kaadi inaadeer gacdi, ii kaadi. Naa haddii wax khaldameen.
Hadalkii baad naga qaaday, waad dheeraynaysaa, soo gagaabi, let us share it.
Ku soco Garaad, soo biyo dhax haddaba.
Waxaad isugu markhaati furteen wax khaldan. War dowlad baynu nahay, maamul baynu nahay, maamulku mucaarad buu yeelanayaa. You have to accept it. Isagoo aan ahayn Puntland, isagoo aan ahayn Somaliland buu mucaarad yeelanayaa. Waa inaad accept garayso, u aragto nin wadanka kula leh, dalka kula leh, meel la aanu socon, meel la u soconin, tan kula leh, kugula dhintay, kugula dhaawacmay, laakiin aragti qaba, sidan si ka qurux badan doonaya. Halkaa u feker, maxaad adigu isu bahdiliyo? Somaliland baa soo adeegsatay, Puntland baa soo adeegsatay, maxaad adigu isu bahdili?
Garaad, hadal la dheereeyo wax badan ma soo saaraya.
Ha isbahdilin adigu.
Hal su'aal iiga jawaab. 15 sano ilaa iyo 20 sano hal feker baa la duulinayaa.
Diida.
Halkaa feker oo ah waa inay ku tiirsadaan, ii sheegay, federaalka ama Hargeysa ama ii sheegay Garowe, keli ma istaagi karaan. Fikirkan dadkan uun goboladan ka soo jeeda uun lagu yidhaahdo ee haddana idinkoo mucaarada aad duulinaysaan, fikirkan dadkan ma Ilaahay baa u qoray? Xaggee buu ka socdaa? Miyuusan se beenoobin labadii sano ee lasoo dhaafay intii hadda aynu waxaynay? Fikirkani miyuusan marnaba soo afjarmayn? Maxaa khaldan?
Okay, waayahay. Haddaanu ku tiirsanaano federaalka, waxaanu u dhimanayna soo aanu federaalka iyo dowladda Soomaaliyeed ka mid noqono, aanan gooni goosad raacin, soomaa? Maxaa diidaya? Dowladda soo dowladdeedii ma? Caasimadda soo caasimadeedii ma? Haddaan waxaanu u dagaalamanay baa ah gooni, haddaama gooni goosad aan noqona.
Dhinac marin.
Haddaanan talada Soomaaliya
Su-aasha Waraad, su-aasha ha dhinac marin. Su-aashaydu waxa weeye, fekerkan ah dadkani waa baahan yihiin oo keligood ma noolaan karaan, xaggee buu ka socdaa baan ku yidhi, oo ilaa iyo hadda xitaa mucaaradka dadkan isku sheegaya ay wadaan.
No, okay, adigu su-aashaadu waa inay dhaabadaysan tahay. Maxaa tidhi?
Dagaalka One minute shay eeg, anaa easy kaaga dhigay.
Dadkani
One minute shay gala dagaalka adu personally baad u qaadatay.
Hargeysa ku tiirsanaadaan ama
We talking about generally. Halkaa ka xun, gala dagaalka.
Oh my. Maya, day may maqlasaan?
Ah, imika.
Maqal ma jiraa?
Ha, imika lagu maqlaa ka
Hello?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Waa lagu maqlaa. Waa lagu maqlaa.
Okay.
Tos.
Adeerday, baahida baahi baahnayn cid Hargeysa miyaan baahnayn? Hargeysa miyaan haddii Ilaahay ku reeyo cusbata suuqa iyagoo maraya sara jooga miyaan gaajo uga dhacayn? Miyaan iyagoo calanka ku duuban ayaan lahayn gaajaan u dhimanaya waxa lay siiyo? Miyaan ciidamadoodii istreedada taagnayn? Yaan baahnayn? Cidda aan baahnayn waa ayo? Ma Garow waan baahnayn? Ma Muqdisho aan baahnayn? Soomaaliya oo dhan bay baahidu taallaa, cid isku filani ma jirto. Haddii ay noqoto isku filaanshana, kuwa isugu filan ee ugu asturan baana, kuwa isugu filan ee u asturan ee haddii Ilaahay ku ciidankooda iyo duruuftooda iyo wacyigooda isugu qanacsan ee isku raba ee isku doonaya baana. Of course, intaanu noqon lahayn gun dheragsan, waxaanu noqon lahnaa gob gaajaysan baanu noqon lahnaa. Gob gaajaysan baanu ka doonanay gun dheragsan. Ninka kule waad gaajoonaysaa wuxuu kula doonaya inaad isaga hoos joogtid, inuu kuu tuso inaadan ka maarmi karin. Waa tusnay, waanu ka maarana. Garow waan ka maar.
Ilaa iyo ganacsiga ha la furo, xoolaha ha la furo, wadada ha la furo. Yaa ooyaya oo leh? Ma annagaa le? No, kuwa xidhay baan nahay. Anagu ma baahna, iyagaa noo baahan, iyagaa Soomaali u baahan, anagu ma baahni. Marka hadda adigu afgarooc noqoto, inta lagu yidhahdo waad baahantahay, aad hadli kari weyda, you are faulty. Adiga weeye dhibku, waa adiga. General hadday noqotana oo ay general noqotana, yes, anagu Muqdisho aanu ku tiirsannahay, madaxweynahayagii baa jooga, waa dowladayadii, waa caasimadayadii. I am Somalism, extreme Somalism baan. Fuck off, gooni goosad, orod Soomaali ka go adigu meel aad. Ma odhan kartid intaa?
Garaad, su-aalaha Halkan kaa weydiiyaa gala dagaalka.
Ha, sii daa.
Somaliland ma ka mid tahay maamulada Soomaaliyeed oo mushaar ma ka qaadataa Soomaaliya?
Ha.
Waa maamul ka mid ah maamulada Soomaaliyeed oo mushaar ka
Kabka la siiyo Puntland kab la eg baa la siiyaa. Haddii dekad wax laga qabanayo, Soomaaliya u seexda. Haddii airport wax laga qabanayo, Soomaaliya u seexda. Haddii waddo wax laga qabanayo, Soomaaliya u seexda. Mashaariicda waaweyn oo dhan, okay, wax alla wixii mashaariic aan loo saxiixin oo dowladda Soomaaliya u saxiixinna meel loogama soo galaan.
Marka Already waa maamul maamulada Soomaaliyeed ka mid ah.
Waa maamul Soomaali ka mid ah, laakiin been buu isu sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay dowlad baan ahay. Xaggana aan kiisa Muqdisho jooga iyo kiisa Hargeysa jooga way wada shaqeeyaan, laakiin adigaa lagugu doonayaa in lagugu bahdilo ama lagugu qabsado goonigoosad baanu kilkilada sida majiqaada lagugu sito. Taasaa la rabaa. Soomaalida laga go'ay xaggee joogtaa? Tan hawadii maamulaysa, maraakiibtii maamulaysa.
Gala dagaalka may maqashaa? Narrative-kaan ka hadlaya anigu. Adu imika personally iyo issue baad u qaaday. No, I was talking about generally baan ujeeda. Eeg, adigu you are different. Anigu categoryga aan dhallinyaradan ku rido kuma jirtidba totally. I don't know you put yourself in there. Generally baan ka hadlayaa. Dhalinyaro badan baa jirta baan. I didn't mention a name or amba in opposition waa kuwaa weeya maanu dhan specific maan sheegin baad. Waxya narrative kaas yar baa jira baan maamulka iyaga dhexdeeda. Kolka anu waxaan rabay ma ayna fikrada caynkaas saan u baabi'in lahayn. You know what I may fahantay imika? Yani waa isku kalsoonahay. Yes, baahi waa jirta. Adiga da half million people baa naga imika ay wasaaraddu bay soo saartay oo baahi ah, yani biyo la'aanta iyo all over Somalia.
Soomaaliya oo dhan baa baahan. Iyagoo dekadale, iyagoo airportale, iyagoo 30 sano dhisnaa bay baahan yihiin.
Waxa qudhaatay aan kugu taageeraya waan kugu taageeraya.
Ma garatay? Oo dariiqyada dawarsanayaan.
Eeg, kuwa asturan baaban nahay kolkaa tiri yes, okay.
Of course.
Maamulada.
Iskuullada, iskuullaanu dhisananaa, wasaaradaanu dhisananaa, wadooyin baanu dhisananaa, ciidan baanu biilanaa.
Yani, yeah, when you compare
Ma aragtay weli qof dhaawaca oo Puntland iyo Somaliland oo intaa dagaalay ku jireen ku dhaawacmaya, dhaawacoodii suuqu ka ooya, iyagoo qudhmay bay guryaha ku jiraan? Annaguna dhaawacayagii guryahaan u samaynaya meelaan ku biilo. Haddana meelay mustaqbalkoodii aayahooda ku noolaadaan baanu u dhisnay. Yaa naga horeeya? Waayo cidda naga horeysa.
Exactly, that's what I need. Anigu waxa iyo wax ka badan baan samayn karaa, yani isku filnaansho maaragtay. Morally baan ka hadlayay. Yani maalimahan TikTok waxaan ka arkaa in yani some kind of isolated, you know?
Beentu wax badan ma sii socoto. Shalay waxaa lagu lahaa wuu baahan yahay, iskuma filaan karo. Adigu ma isku filan tahay? Aawe dhaawacaagii?
Yes, waa isku filanahay. Yes, reer reer hadday u yaraato, reer reer baa la isku caawiya. Why not? Yes.
Course, waanu isku filannahay. Hooyo ooyasa waanu qaxnay, magaalada baa la dumiyey, 500,000 baa haddii Ilahay kure dhirta hoosteeda iyo tuulooyinka noogu qaxay. Cid barooranaysa ma aragta? Cid ooyasa ma aragtay? No. Laba qof haddii laba qof uu qaniino, iminka waynu isqaniin, laba nin baa isdilay. Marka ninba nin buu suul ka qaniinay, far ka qaniinay. Hadda nin walba ninka kale wuu qaniinsan yahay. Nin baa cabaaday, wuxuu yidhi, "In yar haddaad adkaysan lahayd," buu yidhi, "in yar anaa cabaadi lahaa," buu yidhi. Sii dayn lahaa. Marka adkaysankaa la isdheeryahay, laakiin duruufta iyo baahida waa la wada qabaa.
Waa la qabaa. Kolkaas yani generally baan ka hadlaynay yani koofaarka.
Marka weligiin you have to not accept it, ha accept garaynin. Ta kale inaadeen haddaad aragto qof reer waqooyi reer waqooyi bari ama reer SSC oo mucaarada, day qof ama reer waqooyi bari ama reer SSC saa doonta u qaado oo mucaarada haddaad aragto, u arag inuu kaaga lexe jecla badan yahay waddankoo la doonaya inuu wax la toosiyo.
Mirad, waynu isla keennay, Mirad, waynu isla keennay, ma garan.
May igama mucaarad shisheeye ii soo raacayo, ceebtayda soo saaraya, mucaarad uma aqaano.
Laakiin haddaad u aragto in Hargeysa soo adeegto
No way.
Garad Galad dagaalkow, islama wax yar iisug, waynu isla keennay.
Marka Marka ma ishuursanaysaayoo qaladkaagii waad huursanaysaayoo waad qarsanaysaayoo marka
Laakiin waxaad ogaataa
No, shisheeye uma tegayo dee.
lugtu ku qudhunto baad odhanaysaa day xanuunkii
Nin jiritaanka iga diidan uma tegay.
Ha.
Aniga caawa SSC du waa ku badan tahay. SSC da sotaynu duubashada gelinay maaha oo
Waa waqooyi bari, haa, isagu mana SSC baa Puntland only.
haa Garaad.
Inadeerow, haddaad ii sheegto day markaynu wax ka doodano waa inaynu wax isaga garawnaa.
Ha.
Hadday Hadday jirto saddexdaa mid ka midii, hadday jirto oo itus oo itaabsiyo riyalahoo dhab aad ii dhiibto, waa accept garaynaya.
Miyaa laga maqlayaa de? Anigaygaa kula hadlaya iyo iska daa shakhsi kale. Anigaygaa kula hadlaya baa ciidan waqooyi bari ah ii joogaa magaalada la yidhahdo Baran. Saddex xero oo kalena waa ku yaalay. Ma garatay?
Haya.
Ma aqbalaysaa dee? Waa taasi waa yahay.
Calankii waqooyi bari ma ka taagan?
Magaalada Xingalool, magaalada la yidhaahdo. Ma aqaan dee miidiyaha inaadaad ula socotay. Sarreeyo ma nusqaamo ka nasiib ka nasaar baa ka dhacday.
Hadda ma ka taagan yahay marka magaalada saddex xere ciidamada?
Hadduu hadduu ka taagay, ma garatay? Xeradayduu ka taagan yahay baan ku yidhi, oo la og yahay oo aniga la igula dagaalamay oo la dabcay in la yidhi inaad kama dhisi kartid. Waan khasab ku dhisay. Arrimuhuna waad og tahay gobolka Sanaagsan yihiin. Dadkuna waa joogaan, shacabkuna waxaan odhan karaa 80% wuxuu taageersan yahay waqooyi bari. SSC eeg Eeg, dhegaysadee horta.
Ciidamo maalin dhaweyd.
Anigu maakhir intaan duuduubay baan duubashada geliyey. Kii aan duuduubay baad doonaysaa inay la hor fadhiisatid aniga. Miyaan kaa yeelayaa dee taaba?
Maya, ha iga yeelin, ha iga yeelin, ha iga yeelin, SSC ha iga yeelin, laakiin waxaan rabaa dalkan adaa leh.
Haye. Waa run.
Adaana u taliya, adaana gacantaada uu ku jiraa, yu adays kale.
Sax.
Wiilka Puntlandna kuma khasbi karo, wiilka Isaaqna kuma khasbi karo, nin ku khasbi karaa ma jiro. Especially weliba maamul baad haysataa, ciidan iyo calaf iyo wuxuu yahay. Haddii uu dhab kaa yahay Cabdiyow, dhebi dagaalkeedu adoo dhididsan baa loo ridaa dhabac rasaaseen. Adigu aan dhabac rasaaseen ridin baad odhan kartaa kana inaad raalliga ahow.
Eeg, horta xilligaad dhaliili lahayd liishaadu is too early.
Kana haddii aad maamul iyo dowladda.
Hadday dowladda noqoto, hadday qabaa'ilaadka noqoto, xilligii aan meesha anooba saa hadda kuu sheegaya inaan meeshaa joogo, haddana weli dee xilligii dee dowladda laga rabay inay ruqaansato lama gaarin.
Waaya, su'aal aan kaa weyd, su'aal halkan kaa weydi. Ciidamo badan Qore bay ahayd mise Baran bay ahayd? Ciidamo badan oo maalin dhaweyto dadka qaarna lahaa waa reer waqooyi bari, qaarna lahaa waa federaalka, qaarna lahaa Puntland weeye. Ciidamadaasu maadaama ogaal dalkii u tahay, maxay ahayd?
Waxay ahaayeen ciidamadaasi xero la yidhaahdo hadda haddaan kaa maqlo.
Calanka calanka waqooyi bari waxaad leedahay iminka magaaladaad leedahay wuu ka taagan yahay, waa joogaa, waa tuma?
Waa markii Waa Baran baa ku yidhi. Magaalada kama taagna, xeradaydu ka taagan yahaa ku yidhi.